Isaaqnimo iyo wax shaqaynaya horta ma jirto. Isaaqnimo iyo waxa aniga mar dambe igu gaadi maysid, soo ma garan? Dadka Muuse ag joogana waxaan leeyahay, Ilaahay magarasa dulli idin badiyey. Ninkan sawirka idinla gelaya ee kolba madaxtooyada wax idin cunto idinku samaynaya, wuu idin taagaya. Dadkana waa dad taagan baan malaynaya. Waxaan idiin sheegaya, war waxaan mar dambe madaxtooyada ha ugu tegina. Mar walba madaxtooyada waa kusii ordaysaan. Odaygan Ciro madaxtooyadaa saasunbuu dhex taagay, bal ugu fiirsa, uu kusii ordaya, kuul baa kaa goodan malaynaya. Marka waxaan idiin sheegaya, jabhadda Gacan Libaax waxaan maqlayey reer soo saaray baaq. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye reerkii Faysal Rooraaye oo yidhi baaq baan soo saarnay oo heshiis iyo wax soo saaray oo yidhi buurta laga soo dego, magtii dadkii la laayey ha la bixiyo, waxaas ha la sameeyo, doorasho magaraysaa isa saara la qabanayaa. Horta waxaan qodobka waxaan ka leeyahay, goorma ayay reerkan Garxajis Habar Jeclo u talaysa? Horta go'aan Habar Jeclo soo saartay annu marna qaadan mayno, marna qaadan mayno. Go'aankaasina waa unvalid. Waxa la qaadanaya oo go'aanka ay soo saareen waxa weeye wax ka jira ma jiraan, waa unvalid. Go'aankaas aad soo saarteen annaga ma garanaysaa ay noomayd soo saarin. Beel dee beel u talaysana lama arag, waana qalad totally in go'aankaa la qaato. Go'aankaa waxaa ku qornaa ninkii dhakada laga istaagay in 120 halaad la siiyo, 5 bilood kadibna buurta ma garanaysaa ciidanka saaran la kala diro. Waxyaaba noocaas waa wax lagu qoslo wey. Inna min alcajabi maa yudxikuka. Cajaa'ibta waxaa ka mid a waxa kaa qoslinaya. Warada yaa u talaysaa Habar Jeclay? Ma annagaa noo talinaysaa? Haddaba kuwa idin wata ee ma garanaysaa waxaan aad soo wada qorqorteen ee xisbiyada sheeganaya ayaa ma garanaysaa go'aankan khuseeya, annaga nama khuseeyo. Waxaanu qaadanaynaana ma jirto. Ciidankaasina iska daaye, maanta weeraradii ugu dambeeyey samaynayey oo fareen Hargeysaan soo gelaynaa, Berberaan soo gelaynaa, jabhaddaas ayaa annagu aan ku daba faylaynaa. Soo maad garan? Waxa laydinka dhegaysanayaana ma jirto arrintaas, soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, waraaqdan aad soo malmaluuqdeen ee sida qaabka ma garanaysaa ay iska hor imanaysa ee gebigeeduba isburinaysa, qaabka wax u qoreen baa xataa khaldan, soo maad garan? Iyo sida wax u yeedhinay odayaashan badooda waxaan leeyahay, adeer, annaga noo talmaysaane, ordoo waraaq cawaan baa tiina, waraaqdan soo qorteen meelaha dhisbiinka ku tuura, afkaa laska marinaya gebiga. Waraaqdaas waxa la qaadanayaana ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan. Doorashaa la qabanaya isa saaran iyo ma garanaysaa mag baa la bixinayaa. Meesha mar horeba carruur baa la laayay, 2020kiiba carruur badan baa la laayey, dad baa ma garanaysaa xiniyaal ma garanaysaa laga saaray. Waxaasoo dhan xataa magdhow baa laga bixinaya kuma qorna. Waxa weeye waa kuwii maalintii dhoweyd buurta ragga kusoo ma garanaysaa doontay. Nimankii buurta dadka kusoo weeraray baa la leeyahay mag baa la siinaya. Sharciga Islaamka xataa kuma qorna. Sharciga Islaamka qofka ma garanaysaa ay kusoo weerara jihaadu dafci baa u bannaan, soo maad garan? Inuu qofkiisu difaaco, self defense ayaa u bannaan haddii buurtiisa loogu yimaado. Marka waxaan waraaqdani sharci Islaamna kuma dhisna, mid dhaqan Soomaaliyeedna kuma dhisna, mid kaloo magaranaysa xeerbeegtiyana kuma dhisna. Marka waraaqdaas la soo qortay waa invalid, ordoo dustbinka ku tuura. Reerkaasaan la hadlaya. Annagana dee reer waraaq loo soo qoro, reer yaroo masaakiini ay u soo qoraan ma nihin, mana qaadanayno. Wax ka jiraana ma jiraan. Kuwa taageerayna waxaa leeyahay ee meelaha ka buraanburaya, wallaahi bilaahi go'aan fiican bay soo saareen, san bay soo saareen, waa kuwii loo sharay weyn. Kuwaas waa kuwii loo sharay ee cadaqaatayaasha ah ee tuugtaa weyn. Wax ka jiraana ma jiraan. Go'aankaas annaga nama khuseeyo, nama khuseeyo. Intaasaan kaga jawaabaya. Waa waraaqda inaan faalleeyo, waayo waxaas gebigeeda maadaamaan diidanaya waraaqda waan laalay, waa laal weyn. Gacan Libaax waxaan ma garanaysaa leeyahay, jabhadda waxa dhig ha u dhigna. Waraaqdaasna wax shaqaynaysa maaha. Cidda idiin timaada xabad fitada ka soo geliya, qofkii idiin yimaada xabad fitada ka soo geliya. Muusena waxaan ay wadaan iminka dalka la difaacayo, dad badan baan arkayaa oo dee ma garanaysaa iska muraaqoonaya. Dal baa lagu soo duulay, adeer. Dhulbahante deegaankoodii bay qaateen, meeshoodii bay maamulayaan, cid u tegi kartaana ma jirto. Reerkii u tagana dabada magaranaysa xabadda ka soo geliyaan. Weliba Dhulbahante waxaan leeyahay, wanaaggan badan ee media ka sheegaysaan iyo yaa lanagu soo duulin, joojiya. Idinku soo duula. Ta xun bay ku alla taqaanaa, ta xun ayay ku alla taqaanaa. Idinku oog berri kaalaya, oog kaalaya. Dadkan dulmiga wada ee soo abaabulaya, oogu kaalaya, Burco soo gala, Caynaba qabsada, annagaa idin soo dhaweynayna. Meel walba kaalaya qabsada, waayo dadkani dulmiga ma joojinayaan. Waxay ku jabeen waa dulmi iyo kibir ay lagu soo jebiyey. Maantana kiibaa waxaa la leeyahay loo noqdo meesha ha la tago. War caqliga noocaas waa nooc matalo. Dadkani way soo, waxaan maqlayaa dadkii marya calastaa baa lasoo meesha. Horta ciidanka waa ku dhamaadeen.
Ciidanka 500 oo nin baa lagu hayaa meeshaas, 500 oo nin ayaa lagu hayaa. Halkanaa fiidiyoyadu ku hayaa, soo ma garan? Waan tusayaa, suga. Meesha waa lagu jabay, waa lagu jabay. Waa kun ciidankii halkan baa kolbaa magaranaysaay, iyaga oo odayaashii la duuduubayo ay halkan ku jiraan. Sug, ikaadi. Waa kuwan meesha saa loogu jabay ayaa waxaa la leeyahay ha lagu noqdo, ha lagu noqdo. Maxaa ka horeeya marka? Waxa ka horeeya waa rag. Raggii shalayta ku soo jabiyey ayaad maantana leedahay ha lagu noqdo. Waaya, waad tusayaa, suga, waad tusayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, nimankii unbaa kaa horeeya, dadkii shalayta ku soo jabiyey ee magaranaysaa kaa soo adkaaday ee waxaasoo tiknikaa kaa qabsaday ee ummaddu yaaban tahay. Waana ceebaysan wallahi, ceeb ceeb meel aan mari karnaa ma jirto. Inkastoo dee aanan isku shaqo ahayn nimankaasoo annaga wax naga galay aanay jirin. Reerkaas, reerkaa la soo jabiyey, annaga maaha cidda la jabiyey, annaga maaha, wax naga galayna ma jirto. Waayahay, ikaadiya, ikaadiya. Waxay suga, waxay suga. Waay, waxaan halkan ka idinka geynayaa dadkii oo le ciidanka fasax, Muusow, ciidanka fasax, ciidanka fasax. Ciidankan la fasax ayaan garan waayo anugu, ciidankan la fasaxayo ayaan garan waayo. Ciidan baa hadhaynayo, ciidan ma hadhin. Oday halkan lagu hayo oo aan u malaynayo inuu Arab yahay.
Waaye wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Dhulbahantow, hadduu godkii biini kusoo galay ee Somaliland oo qacmaha isqabsano, qacmadooda jib wax ku gooyan.
Waxaan ku iyagu adiga arkay raggooda say u garab taagan yihiin, sida aadar macaan magaraasa hilyahooda u siinayaan. Aadar waa bilaa kheyr kheyr kuma dha.
Reer Somaliland oo anigu dhaqdhaqda iyo dhuqdhuqdana u taagmahaya.
Ciidanka fasax dhegeysta.
Masarba marka khayri kusoo xidhana khayridan imanna adeer Burco dhaawiciyo miidka saa loo kala guraya, saa loo keenayo reer maracas kusoo xidhan waxlada waa idinka caasimadii jooga aan miidna arkayn, dhaawacna arkayn, khayridan imanna dhaqdhaq.
Kuma dhaawac ma nee sheegnaa, wax nee sheegaa.
Adeer.
Naabal dhegeyso, afar erayo dadtiina ma nee sheegnaa. Adeer, waxaan ku iyagu adiga arkay raggooda say u garab taagan yihiin, sida aadar macaan magaraasa hilyahooda u siinayaan. Aadar waa bilaa kheyr kheyr kuma dha iska xaaradiya maxay
Ciidanka Somaliland amba laaska waa la xorayn oo laaska waa la xorayna, Somaliland bay ka mid noqon amba adeer waa looga soo bixi. Horta loogama soo baxay anuusan wadkayga waanu waaye. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Dhulbahantow, hadduu godkiini biini kusoo galay Somaliland oo qacmaha isqabsano, qacmadooda jib wax ku gooyana.
Waa maqlaysaan Muuse, ciidanka fasax, soo ma maqlaysid? Waay, waxaasoo midhan baa meesha magaranaysaa, dumar iyo carruur baa waxa weeye hawshaa wada. Ciidanka fasax bay ay taagiin, waxay u haystaan inaan ciidanka ilaa hadda la fasaxin. Ya waayahay, odaygan baan la yaaban iyo caawa kamarada laga duubay, sug. Kamarada iga daada soo. Waayahay, waa aragtay ma filaya waxaas. Waay, waxaa oday kaloo isagana magaranaysaay madaafiicda ahaa oo la qabtay baa jira. Waka kuwana waa dhaawac baan filaya. Si wanaagsan bay nimankaas ula dhaqmeen.
Dagaalka mooyaane waqti dagaalka gaariga turuska igu dhuftay ee markuu qoriga taagay
Dhaawac halkan markaa timi shaqaalaha caafimaadka.
Si fiican baa oo nidaam dad walaala.
Si wanaagsan ma
Iyaad ka
Si wanaagsan baa loo dhaqmay, arkaysaa.
Maasha Allah, garxagsina idagalaa tahay. Waayahay walaal, mahadsan tahay. Haye eedo.
Ninkaas waa codagale.
Haye, magacaaba? Abubakar iyo iyaad ka tahay adigu Isaaq maqbasha tahay oo Cumar ah. Maxaad u diraysaa shicibkiisa reer Somaliland? Waxaa la yidhi Dhulbaanta dadkii bay laayeene, shicibka ee dhaawaca ahaa si xun loola dhaqmaye, miyaa eedda si xun lagula dhaqmay? Sax. Dadka waxmatashiilka wada maxaa leedahay? Insha Allah. Haye, magaca wiilkaas, ninkaas wuu hurdaa. Adigana eedo magacaa? Mustafa iyo maasha Allah. Mustafa, fariinta la diraysaa mayaad ka tahay adigu Isaaq? Qoladee tahay? Ciise Muuse. Maxamed Ciise ati mise Aadan Ciise? Maasha Allah.
Wax intaad cisbitaalada timi miyaa wax dhibaad la kulan? Ba sida Ilaahay idinku ogyahay weliba, insha Allah. Dadkii marka iyo muxuu ahaye, waa inaad dadka u warantaan. Magacaa Cabdicasiis ayo yaad ka tahay sax walaal?